Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan sidoo kale barnaamijka waxaad kala socotaan baraha aanu internetka ku leenahay. Waxaana barnaamijka Kasmaal aan ku casuunaa dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan una tartamaya lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Intaas oo dhan ta ka muhiimsanna waxa weeya inaan su-aalo kala duwan oo 21 su-aalood qof walba uu ku tartamayo, oo markaasi aqoon iyo diin iyo barnaamij isugu jira, aanu qof walba ka qayb qaadan doonaa. Muhiimadda barnaamijka aan ugu talagalnay in qofkii wax garanayana uu kororsado, qofka kalena dabcan isagana inaanu garanayn inuu ka faa'iido, oo mar walba barnaamijka faa'iidadiisa uu ka qayb qaato.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Waxaan iyagana dabcan aada ugu mahad celinaya akhyaarta barnaamijka stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland igula sugan, oo iyaguna barnaamijka qayb ka ah, tartamo kastana laba jeero wakhtigiisa ka mida caawin doona. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Barnaamijkan ka qayb qaataha koowaad ee isla barnaamijkan ayaynu u yeedhi doonaa. Ka qayb qaataha koowaad isla barnaamijkan waxa uu noqon doonaa Axmed Cabdi Diiriye. Axmed Cabdi Diiriye loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Axmed Cabdi Diiriye.
Wacalaykum asalaam Cabdisaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay. Waan dhowahay.
Axmed Cabdi, waxaa tafaasiil iga siisa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, howlo kale haddii aad hayso, intii xog aadna siin kartaan iyo daawadayaasha.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdi Deeriye. Waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa. Waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa, Faculty of Engineering.
Maasha Allah, injineerada aad baa isugu badanay barnaamijka. Inaad barnaamijkan daawatiyeen kale?
Haa, waan daawadaa.
Barnaamijka waa daawataa.
Haa.
Barnaamijkan siduu kula muuqdaa marka?
Waa barnaamij wallahi aad u faa'iido badan. Waxyaabo badan.
Su-aal soo baxayaba ka waran?
Waxyaabo badan baad ka faa'iidaysaa, su'aalo badan oo diini iyo qaar
Ardayda inta ugu dhibta badan waxa weeyaan dhaqanka, qaybta dhaqanka unba isla.
Haa, qaybta dhaqanka arday yaa dhalinyarada aad ugu badan oo waayo aad baanay u dhigay waxyaabaha dhaqanka.
Jaamacaddiina da waa engineer iyo chemistry iyo physics iyo waxaas soo.
Waxa fiicnaan lahayd in lagu dhigo ilaa dugsiyada sare waxyaabaha dhaqanka iyo sugaanta.
Si fiican. Waxaad aad u xasuusnaataa, Axmedow, in laba jeer dadweynahaasina caawin doonaan stuudiga nala joogaa, laba jeer oo kamidana min labaan ka tuuri doonaa hadday su-aalaha kugu bataan. Su-aasha kowaadna waxay ku odhanaysaa, bismi illah, muraayadda ku hortaaleeg. Su-aasha kowaad: magaca darmaan waxaa loo bixiyaa, magaca darmaan waxaa loo bixiyaa: ba geela, ta lo-da, ja faraska, xa adhiga. Darmaan heesaana malaha qaar bay ku jiri jirtaa ma malaynaya. Darmaan wacanoo idaayo lahayn u doonla iyo
Darmaan.
Inaan laba kaa tuuriyo dadweynena wayno marsi.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa faraska.
Ja oo faraska.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ja oo faraska ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Dijaal cawar waxaa dili doona, Dijaal cawar waxaa dili doona nebi ba Ciise calayhi salaam, ta Shucayb calayhi salaam, ja Ibraahim calayhi salaam, xa Sulaymaan calayhi salaam.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waxaan dhiibnay dadweynaha.
Dadweynaha u dhiibna. Waa hagaag, inaadna caawisaan ayaan u baahan nahay. Su-aashuna waxay idin odhan doontaa, haddii la yidhaha waan idin bilaabi doonaa. Dijaal cawar waxaa dili doona nebi ba Ciise calayhi salaam, ta Shucayb calayhi salaam, ja Ibraahim calayhi salaam, xa Sulaymaan calayhi salaam. Imise qof ayaa le waxaa dili doona ba nebi Ciise calayhi salaam? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa dili doona nebi Shucayb calayhi salaam? Imise qof ayaa le ja waxaa dili doona nebi Ibraahim calayhi salaam? Imise qof ayaa le xa waxaa dili doona nebi Sulaymaan calayhi salaam? Isku soo noqonay jineer Axmed. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ba oo nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa dili doona. Waa soo jeedin, laakiin arrinkoodao dhani marka la keeno nashqadiya waxaa injineerka qeybtoo dambeyse qaata ama howlgelinteeda.
Kulle bilow waan ka hay qaybta
Marka insha Allah.
Way dhamaystiri doontaa insha Allah.
Insha Allah dhamayn doontaa.
Insha Allah.
Ba oo nebi Ciise ah baa nagu yidhi.
Saasin ku raacnay.
Ku raacna.
Haa.
Dayna qaldaan ka war.
Way mahadsan yihiin intii karankooda isku dayay.
Dayna saxaana mahadsan yihin.
Haa, taas waxay mahadsan.
Ba oo nebi Ciise ayaynu eegi doonaa calayhi salaam. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: xarunta Midowga Africa waxay ku taallaa, xarunta Midowda Africa waxay ku taallaa ba Etoobiya, ta Masar, ja Tunuusiya, xa Ghana.
Bismillah. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba Etoobiya.
Ba oo Etoobiya. Mar dadweynaha laba jeero min laba kaa turan inu harsay.
Ba adaas ka
Ku adkaysanaysa. Ba oo Etoobiya ayaynu wadeegi doonaa. Ba oo Etoobiya, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: Kabcada waxaa lagu dawaafaa, Kabcada waxaa lagu dawaafaa ba afar jeer, ta shan jeer, ja lix jeer, xa toddoba jeer. Xajka weli maynaan tegin, soo maa?
Haa, weli mayna gaarin.
Waynu tegi doonaa insha Allah.
Dadweynaha su-aasha u dhiibaynaa. Su-aasha dadweynaha u dhiibaynaa.
Dadweynaha qaar xaje ka dhex eegna, qaar soo dawaafay inaan ka dhexela laga yaaba. Waa hagaag, xaggiinaan usoo noqon doonaa dadweynaha. Waa hagaag, su-aashu waxay idin odhanaysaa: Kabcada waxaa lagu dawaafaa ba afar jeer, ta shan jeer, ja lix jeer, xa toddoba jeer. Imise qof ayaa leh waxaa lagu dawaafaa ba afar jeer? Imise qof ayaa leh ta waxaa lagu dawaafaa shan jeer? Imise qof ayaa leh ja waxaa lagu dawaafaa lix jeer? Imise qof ayaa leh xa waxaa lagu dawaafaa toddoba jeer? Aada ugu fiirso, qoladii wada xajtay maa. Hagaag, badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen waa Ja-da oo toddoba jeera.
Ja, toddoba.
Sidii markii horena waa soo jeedin arrinkooda, laakiin guddoomiyaha meeshu waa adiga weeye. Codka fiitooda anadaas kale waxooda dhan waan
Waan ku raacayna Su-aasha jawaabta dadweynaha.
goori kara. Ku raacna.
Xaada, haa, waan ku raacayna.
Xa oo toddoba jeera. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka Nigeria waa, caasimadda dalka Nigeria waa ba Kigali, ta Abuja, ja Bujumbura, xa Lagos.
Lagos. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno Waa ta, Abuuja.
Ta oo ah Abuja. Inaan laba kaa turimina, dadweyne waa inoo harsan yihin, dadweyne waa inaga dhamaadeen. Hal mar inaan laba jeero inaan laba kaa tura inoo harsan.
50-50.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa, ta oo Abuja iyo ja oo Bujumbura.
Ta baynu daynaa.
Ta oo Abuja. Waagaag, ta oo Abuja ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: ereyga jilib caro waxaa loo adeegsadaa. Ereyga jilib caro waxaa loo adeegsadaa: ba, garta; ta, tusaalaha; ja, warka; xa, haasaawaha. Wali Axmed, meel xasaasiya gashay soo maaha?
Ereyga jilib caro, caradaasaa ereyga jilib weyn garanaa, jilib caro, caradaasaa yar wax kale sii gelisay. Karta.
Hal mar inaan laba ayaa harsan baan malayn, laba qaladaan ka tuurno.
Waxaan ka dhignaa su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo garta ah.
Ba oo garta ah ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ba oo garta ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Abadda waynu garanay, toddobaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: ku habsaamay teedii markaan taydii hoos dhigaye. Ku habsaamay teedii markaan taydii hoos dhigaye. Tuduca gobayga waxaa tiriyey: ba, Cabdilaahi Suldaan Timacadde; ta, Cilmi Boodhari; ja, Raage Ugaas; xa, Salaan Carrabey.
Su-aasha 50-50 gari.
Laba ka mida oo qalada ayaan ka tuuri doonaa, mid saxa iyo mid qalada isku soo hadhay.
Ja waynu ka dhiganaa, Ugaas, Raage Ugaas.
Ja oo Raaga Ugaasa. Ku habsaamay teedii markaan taydii hoos dhigay. Ja oo Raaga Ugaasa. Ku adkaysanaysaa?
Ku habsaamay teedii mise taadii? Ku habsaamay taadii, ku habsaamay taadii.
Ku habsaamay taadii markaan teedii hoos dhigay. Ku habsaamay taadii markaan taydii hoos dhigay.
Ja baynu daynaynaa, Raage Ugaas.
Ja, Raage Ugaas. Su-aasha toddobaad: ku habsaamay taadii markaan taydii hoos dhigay. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa ay sax ku tahay Cilmi Boodhari ay sax ku tahay. Aad iyo aad lagu saxaabiyey. Waagaag, waxaan u yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Mustafe Cabdi Cabdilaahi. Mustafe Cabdi Cabdilaahi loo saabiya. Asalaamu calaykum, Mustafe Cabdi Cabdilaahi.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay, aad baad mahadsantay, Cabdisaaq.
Mustafe, waxaa tafaasiil naga saa ama warbixin arday tahay, halka aad degan tahay, haddii aad hawl kaleba haysaa, annaga iyo daawadayaashaba intii aad xogna siin karto.
Horta haddaan ka horeeya, halkan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan New Hargeysa. Laakiin seba haddaan waxyaabahan qabto, kolley su-aashaa dadweynuhu markaanu TV-yada fadhino aad baanu su-aashaa uga xanaaqnaa. Waxaan idhahnaa Cabdirasaaq iyo xirtiisu kolley information ka aad bixinayso ayay ka duulayaan.
Ee su-aalaha lagugu diyaarinaya.
Marka haddaan arday baan ahay jaamacadda Hargeysa dhigta.
Maasha Allah.
Xarun caafimaadna waan ka shaqeeya.
Alxamdulilah. Dhakhtarna waa ahaa isku aragnay. Su-aalahan sidee kula muuqda markaad eegta?
Wallaahi horta su-aalahani aad bay horta bulshada, gaar ahaan dhalinyarta, u anfacayaan, inkastoo aad moodaan inaad dhinacii dhaqanka oonay dhalinyarta gelin aad ka misteen, haddana laakiin waa barnaamij aad u fiican. In badanna waan dareynaya inaan ka qayb qaato, laakiin maanta ii suura gashay.
Aad baan kusoo dhaweynaynaa Mustafa Cabdi.
Aad baad mahadsan tahay.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, waxaad aad u xasuusnaataa Mustafa, laba jeerna dadweynuhu caawin doonaa, laba jeerna laba karto. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: boqorkii isku dayey Kabcada inuu dumiyo waxa uu ahaa. Boqorkii isku dayey Kabcada inuu dumiyo waxa uu ahaa: ba Aksuum, ta Abraha, ja Yasuko, xa midna.
Haddaan Cabdirasaaq oo su-aashaa isku dayo jawaabteeda, waxay noqonaysaa ta'da oo Abraha.
Ta oo Abraha ah. Mar de laba jeeroo dadweynahana waynu harsan yihiin, laba jeeroo inaan
May, kolley waxaynu garanano ka habsaaminayne.
Xabadda wadaysa.
Aawan soconna insha Allah.
Ta oo Abraha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: qaaradda ugu weyn adduunku waa, qaaradda ugu weyn qaaradaha adduunku waa: ba Africa, ta America, ja Australia, xa Asia.
Qaaradda ugu weyn, haddaan su-aashaa isku dayo, Afrikay noqonaysa.
Ba oo Africa ah. Mustafa, inaan laba kaa tuuriyo dadweyne waynu harsan yihiin.
Ba'da.
Aada uga fiirso marka qaaradaha adduunka la eego, qaaradda Ugu ballaarnaanaysa.
ugu ballaaran. Cabdirasaaq oo laba iskaga kay jire, laba ka tuur bal waase.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Marka Americay noqonaysa.
America iyo waxaa isku soo hadhay xa oo Aasiya.
Asia, Aasiya noqonaysa.
Juqraafiya marka aragtay xitaa waddamada ku yaala.
Aasiya.
Xa oo Aasiya.
Aasiya.
Waa hagaag. Xa oo Aasiya ama Asia ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: reerku markuu neef qasho, hilbaha ay deriska u geeyaan waxaa la yidhaahdaa. Reerku markuu neef qasho, hilbaha ay deriska u geeyaan waxaa la yidhaahdaa: ba waxsiin, ta hadiyad, ja ciyi, xa martisoor.
Haddaan su-aashaa isku dayo Cabdirasaaqo, waxay noqonaysaa ja'da oo ciyi.
Ja oo ciyiya.
Waa kuwan idhahda ciyi waa ka barye.
Ciyi waa ka barye.
Ja'daasay noqonaysaa.
Hadiyadna ma noqonayso daynagu laakiin.
Ha, hadiyad ma.
Laakiin martisoorna.
May, ciyi bay noqonaysaa.
Ciyi. Inaan laba kaa tuurama marayo dadweynena waynu harsanaayeen.
May, ja'daasaan ku kalsoonaa.
Ja Ciyi, ja oo ciyiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aada sacabka noogu garaaca damaanta, sacabkiinu waa. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: roobku markuu meel kaa fog ka da-ayo ee aada qof kale u sheegayso halka uu hayo waxa la yidhaah. Roobku marka uu meel kaa fog ka da-ayo ee aada qof kale u sheegayso halka uu ka da-ayo waxaa la yidhaahdaa: ba hilaad, ta qiyaas, ja tilmaam, xa tusaale.
Kulle Cabdirasaaqow, intuba waxay qiyaasumay tilmaamayaan, amba qiyaas iyo tusaale iyo tilmaam iyo hilaad. Markaa su-aasha haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa ba'd oo ah hilaad bay noqonaysaa.
Hilaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Ba oo hilaada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baynu marinaa Mustafa. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: gabadhii difaacday dagaalkii Uxud nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa ay ahayd. Gabadhii difaacday dagaalkii Uxud nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa ay ahayd: ba Xafsa, ta Asma, ja Safiya, xa Umu Camaar.
Dagaalka Uxud waa tii Muslimiintu ha markii hore guuleysteene, markii dambe qoladii buurta nebigu yidhi ha ka soo degin, ka soo degeen.
Dagaalkii Uxud, haa. Oo markii labaad lagu imtixaamay.
Xaaladda adkaatay hayo nebigu waa ti dhoosha laga dhaawacay sal allahu alay wasalam. Marka dad badan baa difaacaya, laakiin haweeney baa si adag maalintaa u dagaalantay.
Su-aasha Cabdisaaq waxaad moodaa inuu madmadooyge yaro jiro. Markaa Kolley dadweynuhu inkastoo dhowrkii habeene u dambeeyaan daawanayay dadka ay haa, balse laakiinse haddana waa idinku kalsoonaho.
Dadweyne. halisteeda Niyadda ku hayna nagu raacanaya.
Haa. Marka insha Allah bal waynu eegi doonaa.
Insha Allah. Waa hagaag.
Dadweynaha eegi doonaa.
Daawadayaal, xaggiinaan usoo noqon doonaa. Shan baan maranaa oo dabcan runtii meel aada u xasaasiya, aada uga fiirsada. Qofkii aan garanaynina dabcan xaq waxa u leeyahy inuu iska aamusnaado oo muhiim ma aha inuu gacanta taago, laakiin haddii qofkii hubaa un hal qofna ha ahaado tiradaynu raacana, qofkii hubaa un ha taaga haddii ala idhaa. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: gabadhii difaacday dagaalkii Uxud nebiga sala allahu calayhi wasalam, gabadhii difaacday dagaalkii Uxud nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd: ba Xafsa, ta Asma, ja Safiya, xa Umu Camaar. Imise qof ayaa le waxay ahayd ba Xafsa? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd Asma? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Safiya? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd Umu Camaar? Tirooyin aada u dhow bay inay siiyeen.
Ayaa moodaa inay haa.
Ha, Xafsa hal qof baa inagu yidhi, Asmana waxaa inagu yidhi ilaa sideed qof.
Kolley Kolley godkaygii bay kusoo gasho. Kan isku hayay waxay ahayd Umu Camaar.
Ha, xa ilaa Cumar sideed qof waa isku tiro intay nagu tiri Asma iyo Umu Camaar.
Laakiin mar haddaan go-aankayga cid igu raacda helay, waynu ku soconnaa insha Allah.
Umu Camaar ba markaa aynu Waa hagaag.
Ha, aynu eegina.
Anigii Mustafe dadweynahan weydiinay, tiro isku dhow ayayna siiyeen. Markii dambe waxa aan tala ahaan isla egnay inay xa Umu Camaar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix ayaan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: geedka dhirkaynku waa geed, geedka dhirkaynku waa geed: ba cawseed, ta hooseed, ja hadheed, xa qadhaab. Dhirkaynka maynaan arag somaa?
Dharkeenkaa waynu maqalnay, laakiin se aragtidiisa Practicalka ayaa naga maqan.
Ayaa naga maqan.
Bal markaa taana waxaynu u dayn doonaa dadweynaha. Kolley laba labaan isku hayaay, bal inay halkayga igu yimaadaan, inaynu halkooda ugu tagno, dadweynahan u dhiibtaan.
Dadweyne mar labaad baan idigu soo noqon doonaa dadweynaha. Annagoo aada iga mahad celina markii hore sidii aada noo caawiseen. Dabcan inkastoo isku dhadhaweydeen, tanna waxaan jeclay inaad si fiican noo caawisaan. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: geedka dhirkaynku waa geed: ba cawseed, ta hoosaad, ja hadheed, xa qadhaab. Imise qof ayaa le waa ba oo waa geed cawseed? Imise qof ayaa le waa ta oo waa geed hoosaad? Imise qof ayaa le waa ja oo waa geed hadheed? Imise qof ayaa le waa xa oo waa geed qadhaab?
Waxaad moodaa
Aad bay isugu dhow yihin, laakiin shan qof oo kale waxay nagu yidhahdeen waa ja oo geed hadheeda. Sideed qof oo kamidiina, toddoba qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa geed qadhaab.
Horta Cabdirasaaqow, markaynu maskaxiyan u eegno, horta cawsaad iyo geed hadheed ma noqonayso. Marka waxaan isku hayay geed hoosaad iyo geed qadhaab. Walibana waxaan usii badnaa geed qadhaab. Bal markaa xaadaas ayaynu dadweynaha ku raacaynaa bal.
Geed qadhaab, geed qadhaabka waa ka midhihiisa la cuno. Dhirkayn too la cunayo.
Dhirkayn. Dadweynuhu labadaynu na yidhaahdeen wuxuu ahaa geed hadheed iyo
Iyo geed qadhaab.
Markaa waa geed qadhaab baan leeyahay xada.
Ja oo ah geed qadhaab iyo xa ja oo ah geed hadheed iyo xa oo ah geed qadhaab. Labadaasay markaa u kala codeeyeen, inkastoo geed qadhaabku badnaayo sideed qof inagu yidhaaha.
Markaa taa iyagaynu ku raacayna.
Iyaga ku raacina, haddayna qaldanna way
Dee waa
Intay garanayaan bay dhaaftay.
Intaa.
Haddayna saxaana way Way ku mahadsan yihiin.
Way ku mahadsan Aad baan u mahadnaqay.
Xa oo geed qadhaaba. Waa hagaag daawadayaal, dhirkaynku waa geed xa oo qadhaaba iyo ilaa sideed qof nagu yidhaaheen. Aniga iyo Mustafana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa geed hadheed. Aad iyo aad lagu saxiibsta, aad iyo aad waa mahadsantay, aad. Waa hagaag, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaata afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaata afraad ee barnaamijku waxa weeye Xayaad Maxamuud Aadan. Xayaad Maxamuud Aadan ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Xayaad Maxamuud Aadan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Xayaad, waxa tafaasiil ama warbixin naga saa halkaad degan tahay, inaad ardayo tahay, anigiyo daawadayaashaba intii macluumaad aadna siin karto.
2015 baa dhameeyey iskuulka.
Maasha Allah.
Hadda jaamacadda Malaysiyadan doonaya galo.
Inaad tagtaa doonsa. Barnaamijka inaad daawatiyeen kale?
Ma waan daawaday habeenkii.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijkan hablo fara badanna way ka qayb qaataan. Sida kula muuqdaan su-aalaha soo baxaya? Su-aaluhu sida kula muuqdaan?
Dibana waan garan, sibana ma garan runtii.
Waxaad aada u xasuusnaataa waxyadan laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doono. Haddiiba adkaadaan su-aaluhu, laba jeer aan ka saari doono su-aalaha laba qalada oo kadibna isku soo hadhi doonaan laba un. Waana ku bilaabi doonaa. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: roobka mayaygu waxa uu da-aa, roobka mayaygu waxa uu da-aa: ba gelin, ba galabtii, ta caweyska dambe, ja galabtii, xa subixii.
Subaxii.
Xa oo subaxdii ku adkaysanaysaa. Xa oo subaxii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa ugu horreysay, xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa ugu horreysay: ba Khadiija, ta Xafsa, ja Safiya, xa Caasha.
Khadiija.
Codka kor u qaad.
Khadiija.
Ba oo Khadiija. Laba jeeroo dadweynina inoo harsan, laba jeer in laba su-aala ka saarnaan inoo harsatay oo hubtaa. Khadiija. Ba oo Khadiija ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: xaruntii daraawiishtu waxay ahayd, xaruntii daraawiishtu waxay ahayd: ba Burco, ta Sheekh, ja Imey, xa Taleex.
Taleex.
Xa oo Taleexa. Weli waxaynu arsanaa laba kaatuli dadweyne. Daraawiishta horta ma maqashay?
Iskuulka lagu Iskuulka laga Taleex maalin.
Taariikhdaa lagu dhigtay. Xa oo Taleexa, xa oo Taleexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: xaafadda Koosaar waxay ka tirsan tahay magaalada, xaafadda Koosaar waxay ka tirsan tahay magaalada: ba Berbera, ta Burco, ja Gabiiley, xa Hargeysa.
Koosaar xaafadda.
Koosaar waa xaafad ka mid a afartan magaalo midkood.
Igu dhiib dadka.
Dadkama dhibna, qaar badan oo xaafadda ka yimina helaa laga yaabaa ama waa hagaag. Waxaan jecelnay inaad aada noo caawisaan, aadna uga fiirsada sidii markii dhaweyd oo kale. Su-aalaha aada uga fiirsada. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: xaafadda Koosaar waxa ay ka tirsan tahay magaalada: ba Berbera, ta Burco, ja Gabiiley, xa Hargeysa. Imise qof ayaa le waa ba oo waxay ka tirsan tahay Berbera?
Imise qof ayaa le ta waxay ka tirsan tahay Burco? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ja waxay ka tirsan tahay Gabiiley? Imise qof ayaa le xa waxay ka tirsan tahay Hargeysa? Isku soo noqon Xayaad. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo Burcaa.
Aan ku raacnay.
Go-aanka lakin waxooda waa soo jeedin oo waan diidi karnaa inagu. Ku raacnaa. Burco weli maad aragtay?
Haa.
Burco aragtay. Ta oo Burcaa waa hagaag. Waan ku raaci doonaa jawaabta su-aasha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: waayadii hore marka dareen colaadeed jiro waxaa la garaaci jiray. Waayadii hore marka dareen colaadeed jiro waxaa la garaaci jiray: ba gari, ta caroog, ja buuni, xa intaba.
Waa tada.
Ta oo ah caroog. Inaan laba kaa turiyo dadweynena malaa arsan yahay.
Waa sax.
Ta oo carooga.
Caroogkaasaan dooranaya.
Caroog. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeer inama laba kaa tuuraaba inuu arsan.
Ba laba ka tuur.
Laba ka mida inay kaa saari doon. Waxaa isku soo hadhay ta oo carooga iyo xa oo ay ku jiraan weliba labadii hore aynu ka tuurnay oo intaba ah.
Dame carooggan dooran.
Iyar Xayaad, caroog laga yaaba inay sax ku tahay, laakiin hadday jiraan kuwo kaloo sixina.
Buuni horta dee muuna ahayn.
Caroog baa kala afafaya.
May. Buuni waxa weeyaan profesorka waxba loo yaqaana ma.
Puni profesorka.
Haa.
Sax baa tay. In qalab kalona arrimaha qaarkood baa la magac yeesho puni profesorka marka si kale loo adeegsanayna qaab kale sax inay saa ku tahay inay qalab markaas si hore waayadii hore marka la leeyahay dadka looga digi jiray mayana waa suuragal.
Garaaci jiray. Ma garaacid amsa afuufid?
Ya.
Garaacid ba.
Ta oo carooga iyo xa oo intaba labadii hore ku jiraan. Ka go-aanka gaar.
Berigaasaan garanaysa.
Codka kor u qaad, Xayaa.
Intaba baan doortay.
Xa oo intaba. Waa hagaag daawadeel, xa oo intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xaroog waa ku sax, markaa kuwan kalena waa la odhan jiray berigii hore. Lix, su-aasha lixaad ayaynu soo gaadhnay. Gorayadu marka kooxda ay tahay waxaa la yidhaa. Gorayadu marka ay kooxda tahay waxaa la yidhaa: ba gawaar, ta raxan, ja guuto, xa urur.
Baadan door.
Codka kor u qaad, Xayaa.
Bada.
Ba oo ah gawaar ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, ba oo gawaar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Aada xasnow, laba jeero inaan laba kaa tuuraa iyo laba jeero daweynina waynu arsan yihin. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ninna tarantii lama god galo. Ninna tarantii lama god galo. Maahmaahdan waxaa yidhi: ba Inasan Weyne, ta Raage Ugaas, ja Ducaale Suldaan, xa Sharmaake Aadan.
Laba ka tuur. Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta Raage Ugaas iyo xa Sharmaake Aadan.
Raagowgaas ma.
Nina tarantii lama god galo. Maahmaahdan waxaa yidhi ta Raage Ugaas. Go-aankaaga u dambeeya?
Raagowgaas ma. Maxaaba ka dhigba.
Xa Sharmaake Aadan ku adkaysanaysaa? Nina tarantii lama god galo. Maahmaahdan waxaa yidhi xa Sharmaake Aadan.
Waa hagaag, xa baan wadeegi doonaa oo Sharmaake Aadana. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed ayaynu soo gaarnay. Aada u xasnow, hal maro inaan laba ka tur, hal maroo dadweynena harsay. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaha. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaha: ba, caal; ta, muqlo; ja, dhugato; xa, intaba.
Caal wey. Waa ba.
Codka kor u qaad.
Waa caal oo ba.
Ba oo caala. Nirgaha weli nirga ma aragta? Mayna arag. Inagiyo nirga arag ba xanuunka ku dhacay inayna sii weydiinayaan, waa mushkilad kale. Waxaan u baahan nahay ood xasuunaataa in dadweynaha inoo harsan yihiin. Laga yaabaa qaar badan oo nirga arkay iyo qaar badanoo dhaqayna ku dhex jiraan inaan kala tashano.
Waa dhugato ka dhig. Oo ja.
Ja oo ah dhugato. Hal maroo inaan laba kaa tuuraa iyo hal maroo dadweynaha inoo harsan. Meel xasaasiyan waynu marnaa. Sideed baan gaadhnay. Go-aanka gaadh.
Laba ka tuur balaa.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa.
Waa dhugato dee.
Ja oo dhugataa iyo ta oo muqlaa.
Waa jada.
Ja oo dhugataa. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaahaa. Ja oo dhugataa. Ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya.
Taa ka dhig bulaa.
Ta oo muqlaa. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaahaa ta muqlo. Ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya.
Muqligeed waan naqaanaa, dhugato ka dhig ja.
Codka kor qaaday.
Taadaba ka dhigaya.
Ta muqlo. Waa hagaag, ta oo muqla ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dhugataduna waa xanuun kaloo isna geelo ayuu ku dhacaa, laakiin ka shilintu keentaa layna weydiiyey. Su-aasha sagaalaad, hal maroo dadweynena harsayna u xasuusno, meel xasaasina una marana. Wiilkaaga walaalka lahaw, wiilkaaga walaalka lahaw. Maahmaahdan inta ka maqani waa: ba, walaalkaa wiil ka lahaw; ta, waalidkaana walaalka lahaw; ja, waalidkaana nacab ka lahaw; xa, walaalkaana wiil ka lahaw.
Waa ba.
Ba oo ah walaalkaana, wiilkaaga walaal ka lahaw, walaalkaana wehel ka lahaw.
Super. Waa xaadan dood.
Xa, walaalkaaga, walaalkaa wiil ka lahaw, wiilkaagana walaal ka lahaw.
Ha.
Ku adkaysanaysaa? Walaalkaaga, wiilkaaga walaal ka lahaw, walaalkaana wiil ka lahaw. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa kuu dambeeya doorta.
Wiilkaaga walaal ka lahaw, walaalkaana wiil ka lahaw. Xa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xayaad Maxamuud, 10 baynu soo gaadhnay. Waxaa inoo harsan hal mar oo dadweynaha. Su-aashana waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: laamaddu waa ba, heeryada Aqal Soomaaliga lagu dhiso. Ta, saanta lo'da ee aqal Soomaaliga lagu dhiso. Ja, aloolka aqal Soomaaliga lagu dhiso. Xa, cawska aqal Soomaaliga lagu dhiso. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Igu dhib.
Dadweynaha hal mar baa inoo harsan.
Igu dhib.
Dadweynaha ayaan u tegi doonaa. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Hadhow baynu lacagta ka wada xaajoon doonaa, laakiin waxaad aada uga fiirsataan jawaabta aada bixinaysaan. Jawaabta aada bixinaysaan waxay ku xidhan tahay jeegga aan seexi doono. Jawaabta aad idinku bixinaysaan wey. Qofkii huba qofna ha ahaada hadduu doono waa inuu taagaa. Qofkii aan hubinna inaad uga fiirsata. Su-aashu waxayda odhanaysaa: laamaddu waa ba, heeryada aqal Soomaaliga lagu dhiso. Ta, saanta lo'da ee aqal Soomaaliga lagu dhiso. Ja, aloolka aqal Soomaaliga lagu dhiso. Xa, cawska aqal Soomaaliga lagu dhiso. Imise qof ayaa le waa ba oo waa heeryada aqal Soomaaliga lagu dhiso? Imise qof ayaa le waa ta oo waa saanta lo'da ee aqal Soomaaliga lagu dhiso? Imise qof ayaa le waa ja, waa aloolka aqal Soomaaliga lagu dhiso? Imise qof ayaa le waa xa, waa cawska aqal Soomaaliga lagu dhiso? Aad baa mahadsantihin. Badi dadkaasi way ka aamuseen, xaasidnimona kama ahee. 250,000 oo shilinka Somaliland sideen dayn ahaan laydigu raacay, laakiin sagaal qof oo ka mida dadka halkaasi jooga waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa saanta lo'da ee aqal Soomaaliga lagu dhiso. Laba qof oo ka midina waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa aloolka aqal Soomaaliga lagu dhiso. Hal qof oo ka midina wuxuu nagu yidhi waa xa oo waa cawska aqal Soomaaliga lagu dhiso. Go-aankuna innaga ayuu inoo yaalaa. Xayaad Maxamuud Aadan.
Waa taada.
Ta, saanta lo'da ee aqal Soomaaliga lagu dhiso. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii 10aad ee wareega kowaad u dambeysay.
Iyada doorana.
10-kaa qof baan ku raacna. Hadday 10-kaa qof ina qaldaan,
Kacay.
ila intay garanayeen bay dhaaftee, laakiin xaq waxay u leeyahay sida dad kale iska aamusaan. 10 qof 250 baynu u qaybinaa intaynu meesha kusoo xidhno, marka laisku geegeeyey si ay 250 u gaadho. Haddii ay sax noqdaanna oo 250,000 oo shilinka Somalilandna aynu qaadanona, 10-kaa qof waynu ka warhayn, inkastoo aanay xaq inoogu lahayn oo marka horeba waajibkooda dastuuriga ay guteen, haddana bas iyo shah iyo waxay noqoto toonna waynu ka wada hadli karnaa. Haddii ay halkaa qof sax noqdaana ina caawinayay, iyadana waa xaalku waa xaggeeda. Go-aankaaga ugu dambeeya, Xayaad Maxamuud Aadan, inaad ku raacayso, inaad su-aal kale dooranayso?
Taadaan ku raacnaa.
Ta baan ku raacnaa. Laamaddu waa, waxaan weydiinay akhyaarta stuudiyaha nagula sugan, waa ta oo waa saanta lo-da ee aqal Soomaaliga lagu dhisa ayay yidhaahdeen. Aniga iyo Xayaad Maxamuudna waan ku raacnay. Su-aashanna waa 250,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland ah. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Laamaddu waa saanta lo-da ee aqal Soomaaliga lagu dhiso. Waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Su-aashani waa qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad aad xasaasi ogaan, aad baan kuga hambalyayna.
Present to you the greatest mujahid, under whose flagship Islam flourished greatly. The contributions of Barhama Kaolack in the growth of Islam is indelible. Islam is indelible. The propagator of Tahal Amin, emancipator of all Sufi, of Awliya Allah, the conduct.
Xayaad Maxamuud Aadan, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa inaad ku guulaysato lacag 250,000 oo shilinka Somaliland. Sidoo kale inaad noqoto tartamayaasha ku guulaystay bisha Sharbaan, aad iyo aad baan kaga mahadcelinaa. Mid waa inaad sii wadanaysid iyo in kale inaan go-aan ka gaarno.
Muhiim sii wadan.
Ma sii wadanaysa, aasa kaga tegsa. Aad iyo aad loogu sacabiyo, aad iyo aad baan. Waa hagaag, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha shanaad oo noqonaya ka qayb qaatiisle barnaamijkan afraad ee markaasi una dambeeya, Maxamed Xirsi Xasan. Maxamed Xirsi Xasana loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Xirsi Xasan.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhow.
Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, haddiiba hawl kale ay jiraan, iyo daawadayaasha.
Waxaan deganahay xaafadeyna Mooge.
Maasha Allah.
Waxaan dhigtaa medicine.
Caafimaadka, maasha Allah. Markaa jaamacadeed ka barataa?
Golis.
Golis. In caafimaadka barata maxaa ku jeclaatay?
Waan ku jeclaaday markaan arkay dadweynaha, dhibaatada dadweynaha haysta.
Caafimaadintooda.
Markii hore waxaan ahaa arday nursing. Kadib markii dambe aan ku fikirin inaan hor uga sii qaado waxbarashada halkan.
Maasha Allah.
Aan DR noqdo.
Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynaa, waana qeyb weyn oo runtii loo baahan yahay in la barto. Maxaa Xirsi, inaad barnaamijkan daawatid iyo in kale?
Waan daawaday aad iyo aad.
Barnaamijkan sidee barnaamijkan kula muuqdaa markaa?
Wallahi waa barnaamij fiican oo cilmi korodhis laga faa'iidaya.
Markaan ku bilaabi doonaa muraayadda ku hortaalanaya. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa, tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa: ba, 21 shibane, ta, 31 shibane, ja, 41 shibane, xa, 51 shibane. Ka gaadhsiinaa talo ba, ta, ja, xa, kha, ba. Waad hubtaa? Waa hagaag. Ba oo 21 shibana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad eeg muraayadda koortaalla waxay ku odhanaysaa: Alle wuxuu abuuray waxa ugu horeeyey, Alle wuxuu abuuray waxa ugu horeeyey: ba, Nebi Aadan calayhi salaam, ta, cirka, ja, qalinka, xa, dhulka.
Ja, qalinka.
Ja oo qalinka. Inaan laba kaa tuli duunina malanaarsi.
Qalin.
Qalinka wey. Ja oo qalinka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: dumarkii hore waxay xidhan jireen, dumarkii hore waxay xidhan jireen: ba, diric, ta, cabaayad, ja, go, xa, khayli.
Waxa qayb.
Xa oo khayliya. Inaan laba kaa tuli mana duunin arsan.
Ma khayb.
Khayli. Markaa diracan iyo cabaayadan iyo go-an iyo soo
Waxaan dambe la xidho.
Khayli waa kuwii hore. Xa oo khayli ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar iyo Maxamed Xirsi, afar baan soo gaarnay. Xarafka ra wuxuu ka mid yahay, xarafka ra wuxuu ka mid yahay: ba, shaqalada, ta, shibanayaasha, ja, shaqalada iyo shibanayaasha, xa, midna. Ra.
Laba, laba.
Laba ka mida ayaan saari doonaa. Waxaan isku soo haray ta, shibanayaasha, iyo ja oo ah shaqalada iyo shibanayaasha.
Ja oo ah
Shaqalada iyo shibanayaasha.
Shaqalada iyo shibanayaasha ku adkaysanaysaa?
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo shibanayaasha.
Haa.
Ta oo shibanayaasha. Waan ka nimaadnaa shaqalada iyo shibanayaasha.
Haa.
Ta oo shibanayaasha ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Ta shibanayaasha, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shaqaladu waa a, e, i, o di magax xarfi. Shan, dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulku uu galaa waxa uu ahaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee rasuulku uu galaa waxa uu ahaa: ba, Beder; ta, Uxud; ja, Tabuuk; xa, Qaynuqaac. Laba aada isugu dhow malaan filaya, soo ma?
Haa.
Labada ka shakisan tahay?
Haa. Dadweynaha
Labadeed ka shakisan tahay marka kala eego?
Waxaan ka shakisanaya labada dambe.
Tabuuk iyo Qaynuqaac. Maalinta berita haddii la yidhaaho, waxaad aad u xasuunataa in laba jeero dadweyne inoo harsan yihin, hal maro inaan laba kaa turaan inoo harsan yihin. Maalinta beritaana imaamkii masaajidka taraawixda ku tukanaynay iyo qolooyinkaasoo weydiiyey aan iskaga nimaadno, aadaa loogu saxaabiyo. Waa hagaag. Haddii la yidhaahdo isla barnaamijkan, isla xilligan oo kale ayaan tartamahaas uga sii anba qaadi doonaa oo su-aalaha halkaasi aan kasii wadi doonaa, tartamayaasha kalena ay iman doonaan. Hase yeeshee xilligan waxa ay soo gaadhay waktigii aan idinsoo weydiin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samaynaysaan. Inta aanan idinsoo weydiin weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan, barnaamijkankii ka horreeyey waxaan idinsoo weydiinay oo dadweyne tiro badan ay kasoo jawaabeen, waxaanay ahayd weydiintii barnaamijkan ka horreysay. Tabadda waxaa laga samayn jiray, tabadda waxaa laga samayn jiray: ba, saanta geela; ta, saanta lo'da; ja, qabada; xa, dhirta. Waxay sax ku tahay oo warcelinta saxda ay tahay in tabadda oo markaasi lagu shubto subagii waxyaalaha laga samayn jiray saanta geela. Dad fara badan ayaa ka soo jawaabay oo warcelin saxa kusoo sameeyey. Hase yeeshee markii uu dad aad u tiro badan seefarku kala xulay, waxaa nasiib u yeeshay inuu warcelinta saxdaa markaasi ka soo jawaabo qofka lambarkiisu uu yahay 9219176 oo la yidhaahdo Jaamac Faarax Yuusuf. Jaamac Faarax Yuusuf dabcan waxa uu joogaa magaalada Gabiiley. Haddii uu isla stuudiyaha maalinta beritaa kaluu yimaadana halkan ku guddoonsiin doonaa, haddii kalena Gabiiley halka ugu dhow buu ka qaadan doonaa. Aad baan ugu hambalyeynayna isaga. Weydiinta caawa aan idinsoo weydiin doono u diyaar garooba. Weydiinta caawa aan idinsoo weydiinaynaa waxay idi odhan doontaa: agabka aqal Soomaaliga lagu dhiso ee la duubo waxaa loo yaqaan. Agabka aqal Soomaaliga lagu dhiso ee la duubo waxaa loo yaqaanaa: ba, dabxeero iyo heeryo; ta, harar iyo dhigo; ja, surad; xa, lool iyo xakab. Mar kale aan ku celiyo: agabka aqal Soomaaliga lagu dhiso ee la duubo waxaa loo yaqaanaa: ba, dabxeero iyo heeryo; ta, harar iyo dhigo; ja, surad; xa, lool iyo xakab. Warcelinta saxda waxaad ku soo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan jawaabta kolbatay saxda ku tahay. Haddii la yidhaahdo isla maalinta berita ayaynu halkan idigu guddoonsiin doonaa. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ahaa, tartamayaal fara badanna ay ku jireen oon aad ugu hambalyeynayo. Waxaan aad waqtigooda qaaliga uga mahad celinaya. Dabcan iyagana waxaan aada ugu mahad celinayaa akhyaarta barnaamijka soo saartay, magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan. Ramadaan kariim. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka.